Gaabana waxa lagu dhaaf saasaa taabo, saasaa u gaaban tahay. 1 mitir aa tahay, 1 mitir. Ana gaabana makasaay, laakiin gaaban gaabana lay maqlay maho. Marka gaabano reer Muuse iska soo celiya. Hanraabr naago ceeslaa oo Abgaalo British waa gaagaabka lama hadasho, lama kaftanto, shaax lama cabto, meel lama fariisato, sababto isku level ma nihin. Saleebaankiina kaleetaa niiga sooyo anoo naag Abgaalo oo ceesla oo British oo laandheere ee saaxib macan oo Soomaali oo dhan u taliyo. Ya adika fiiri, gurigiina xataa uma talisiin, gurigiina xataa uma talisiin. Saleebaanka kalaa niigu taliyo oo madaxa niigaga taagan. Bax reer Muuse ama qoray ama afiska soo celi.
War Daahir, waxaan ma maanta dhaceen? Waxaan maanta miya?
Iska celiye, laakiin anay igu soo orda naagtiisa uu ka xanuunsaaye usoo qabta. Si kastaa yeesheen, si kastoo 2 wiig ah caytamoosiin, hal wiig waxaan dhahayaa ha iska nafisaan. Maba nafisaysiin ba laangaab nabadiina laangaabaad tihiin, mahaaraysiin aan ku dhahay. Dhaq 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 dhaq. Gabar waa socotaa, commentiga waa wada socoyaa. Laangaabi heer gaabanaan tiro waa ku bacdayaa, tayo ma lihidiin, laakiin tiro maasha Allah. Commentigeyga waa dhoobantihiin, meel kasta waa dhoobantihiin. Qol GB 9 qof, 30 qof, 40 qofood dhaafeynaa la daawanaa. GB-dan inaa soo canbixii ma rabayaa, laakiin waa nii digooyaa, waana nii booteenaa.
Naagtiisana naag dhilaa oo qaxaabada.
Bismillaahi araxmaan raxiim.
Reer, waxaan maanta may dhaceen? Waxaan dhan adaa ka shaqeeye. Ha nooshadina adaa dira miya? Wax dad waxaan adaa isku dira dadka miya?
War Waxaan waalay qofka hadduu waasha anu igu waashay, qofkaan jinni aniga igu waashay.
Daaro, dagaalka waa weynaada wallaahi. Bismi illaahi raxmaan.
Waryaa gaagaabayaasha si xunaa loo galay, inaa lilah. War ambulance ma loo diyaariye? Ambulance taxawaad loo keeno, ambulance gaagaabayaasha kusoo aruursha.
Dagaalka waa dagaalka hadduu kow yahay.
Booso dagaalkan ka sheekee. Waryahan raabar naar naar waay, bisinkee burda dhulkay ka taagta wallaahi.
Horta ninkii waa kaas ma yahay ninkii digoodii ee lagu haysta Laascaanood mini gaba?
Haa, asaga waay.
Haye, ninkaan magaciisa noo sheeg, maxaa leedahay?
Ninkan waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Hebel Qaasim ayaa la dhahaa.
Dagoodiyo waay.
Haa, Duguudiyo waay. Ninkan muddo 5 sano ka hore ayaa madaxweynaha Fardhiya walaalkiis, asagoo macalin iskuul ah, headmaster ee Kenya ka ah, ayuu dhahay, "Saaxiib, waa isla shaqaysanaynaa." Laascaanood u soo watay. Kadib markuu Laascaanood u soo watay yarkii, waa wada shaqeeyeen muddo 5 sano kadib. Maamulku wuxuu ku arkay inuu yarkii laqdamo wado, uu leeyahay dadkani reer Laascaanood beel hebel ciddaas ha la hadlin, ciddaa ha la sheekaysanin. Markii dambe yarkii wuu kubcay, iskuul buu furtay. Markaasuu dhahay, "Nin aniga sheer kulama noqon karo, marka iskuulkaydaan furanayaa, iskuulkaas ayaan gees ahaan ka dhiganaya, marka adigana kaada Allaha." Marka yarkii markuu saas uu sameeyey, waa la qabtay, waa la xiray. Muddo 14 biri ayaa waxaa xiray ciidamada saldhigga booliista. Ciidamada saldhigga booliista markay xireen ayaa wuxuu weydiiyey, "Maxaa liigu soo qabtay?" Yar oo iskuulka soo dhigto saldhigga booliista ka shaqeynaya ayaa dhahay, "Macalin, waxaa lagugu haystaa iskuulka ayaa dhibkan u geysatay camal, arrintaana wax aad samaysana ma laha, marka waa iska fasaxantaa," la dhahay, waa la sii dayay. Kadib haddana markuu 14 biri xabsi ku jiray soo sii dayeen, bannaanka imaaday. Haddana mar labaad madaxweynaha ayaa dikreeto soo dhejiyey in lasoo qabta, sababtoo yarka iskuulka isla leeyin madaxweynuhu la dhashay, Firdhiyow la dhashay. Yarkii hanti intaasoo lacagna waa laga qaatay, xoog baa looga qaatay. Muddo 2 bilood hadda ku jiro, hadda habeen hore hataa markii la ogaaday, adduunka dhan ogaadeen, xabsiguu ku jira waa laga bedelay, xabsi aan la aqaanina hadda la geey. Meel uu ku sugan yahay ilaa hadda war iyo wacd lagama hayo markii adduunka dhan uu fahmay. Kadib yarkii wuxuu sameeyey in lacagihiina laga qaata, xabsi la geliyey. Gabdho ila inta oo faqashini oo ceer ah ayaa Ilaahay un xabsiga tageen, asagooba wacal muddo 2 bilood waad laga haynin ayaa gabdhihii faqashiniha ceerkahay Kenya la soo hadleen. War waxay dhaheen, nin dugoodiye ah muddo 2 bilood biyana aan la siinin, baadna aan la siinin ayaa xabsiga Qaatumo ku dhex xiran oo haystaan Firdhiye iyo walaalkiis ee dagoodiyow, ninkiina u soo tashta, meeshaasuu ku dhimanaya. Gabdhahaasi kheyr Allah siiya faqashiniga ah ayaa arrintooda lagu ogaaday, yarkaanba waa iska aajarmilay. Marka arrinta saas waaye, Daahirow.
Yarka hadda waa xiran yahay. Meel habeen hore ayaa ugu dambeyso isbuuc dhexdaas dadkuu la hadlay, gabdhihii faqashiniga ula hadlay, cod buu usoo diray. Codka gabdhihii faqashiniga usoo diray kolley dad hoos jooga ayaa umalayna, hadday noo shidi karaan way soo kori karaan. Marka niyow, ninka dhibkaas ayuu ku jiraa, waana dhibaataysan yahay. Daahir oo codkaada waa la maqlayaa, xabsiyada Qaatumo waa taqaanaa, ninkaasaa ku raadin lahayd falkeeda gal saaxiibow, waana intaas way arrinta.
Saa u sheegtaan u maqlay, ninkan waa lasii daynaa, qasab waa ninkan waa lasii daynaya, waa lasii daynaa ninkan. Macquul maaha meesha Laascaanaha saa goormay noqotay? Wax laga yaabo dadkeena iska reebaadiyaa loo mogta.
Oqaal waaweynaa meesha joogto. Marka ninkan odayga si degdega lagu sii daa xorriyadiisa loo
Madaxweynaha anaa caawa wacaayo, Firdhiye anaa caawa wacaayo insha Allah.
Suuragal maa Daayro, macquul ma waxaasoo garaad meesha joogo uma lamaa ninkan in dulmi keliis lagu xiray Daayro. Haddii wax dhacayna qalad dhacayna, ninkan si degdega loo sii daayo. Maamulka dhammaa SSC Khaatumo oo ogeed halgankaa ogeed aan la galnay. Ninkan nin laandheero waa si degdega loo sii daayo.
Niyo madaxweynaha dusha laga saarayaa. Madaxweynaha waxaan nin macallin oo arda wax baraayo inuu xiraayo u maleymaa, dad kalaa si qalad sameeya dhalinyaro ah. Madaxweynaha Firdhiye waa madaxweyne sharaf leh. Madaxweyne waxaasuu samaynaya ma ahan, waa nin diblomaasi iyo yaqaano iyo systemka dowladnimo. Marka waxaa laga yaabaa dad kale oo dhalinyaro ah inay ninkaas si qaldan ku xireen. Sheekada si fiican in loo ogaadaa fiican. Madaxweynaha qaladka male.
Ma waa lasoo baara Gurceel, waa lasoo baara arrintaa. Ma arrinta waa lasoo baara, in lasoo baaro waa Daayro.
No, ani boos booso ma maqasha. Ani waxaan dhihi lahaa dagoodiga niyo Kenya iyo Wajar iyo joogaan halkaas gaangistar ka yihiin, ha xirtaan Dhulbaanta iyo Firdhiya naftigiisa hataa xabsi ha gashadaan, ha xirtaanba. War nin lagaa xirta, nin lagaa xirtay leedahay dagoodi ani jiljilacan kuma ogeyn.
Maya, Aadan Yabaalo.
Kuwa xagga jooga xirxirta adinkana.
Maya, magaalada Wajeer oo annaga hadda aan ka talina maanta, macalinka ani waxay soo baray waa nin Dhulbaante ah.
Asiga xer, asiga xera, asiga xirta.
Aadan Yabaalo, arrintaa fogeynine.
No, xitaa waryaa ciidanka Kenya ugu awood badan nimanka dagoodige, cid ugu awood badan ma lahan.
Daahir, codkaan kuu soo diray WhatsApp-ka eeg inoo daar. Hablaha boqoshin.
Haye, sugaan firshe. Waxaa qoran muhiime Faarax.
Muhiimo Faarax haddii aa hoos
Waceeslaa oo qofkii
ku soo darso lacaaga ku hayaa.
Ay muhiimoy, waxaa la xiriirtaa ninka la yidhaha Qinqarshe.
Anagoo ah haweenka reer Fiqishini ee Hawiye ee deegaanka.
Gabdho reer SSC qurba joogaa nala soo hadlay, ninkaasa idinku dulbaktiyey, ninkaasa idinku dulman, waxba maanoogan waa badal.
Laakiin dee qoyska aad ka soo jeedaa, madaxweyne, waa awood sheegtay, awooduna ma aha toode, waa taada iyo kursigaaga waxaa nalagu dulmiyaya. Wiilkaas ha naloo soo daayo haddaanu nahay hablaha reer Fiqishini ee deegaanka kasoo jeeda Adhcadde. Ma ka xumahay, madaxweyne, in annaga walaaladaya in inta la xidho, la qafaasho, la afduubto, xitaa quudka laga joojiya. Maxay ku dhacday wiilasha Dhulbaantay oo la xidhan yahay? Bal raashinkooda waa loo keenay. Waay qofka xorriyadiisa haddii laga qaado, hantidiisa lagala wareegay, siday ku dhacday xitaa raashin inaan la siin, inaan la iska xil saarin? Kii soo xidhana uu yidhaahdo aniga maxaan ku rahdaa, ii sheeg, waxna siin maayo, halkaan aan laygu hayo. Dee madaxweyne, ma qaadan karano. Degmada Adhcad ayaanu kasoo jeednaa, cod baanu halkan ku leenahay, saddex xildhibaano baanu golihiina ku leenahay, deegaan baanu nahay.
Inankaas waa nin Hawiye ah. Waxaa ku fashilmay Xildhibaanadiisii iyo deegaanadiisii uu ka soo jeeda beeshan oo matala, saddexda xildhibaana nagu matala, ugu horeeya wasiirka arrimaha gudaha iyo maayir ku-xigeenka ku fashilmayn hawsha.
Anagoo ah haweenka reer Fiqishini ee Hawiye ee deegaanka ku ah maamulka SSC ee hadda aan ugu wanqalnay waqooyi bari Soomaaliya, waxaanu halkan ka doonaynaa inaanu ka hadalno kiis firjicisan ugu noqday oo quseeya intii barmigeydada qof ka mid ah oo macalin ah, macalinkaasoo la yidhaahdo Xasan Cismaan Maxamed oo kasoo jeeda
Daahiro, gabadha waa wasiirad.
Daahiro, gabadhaasi wasiirka Hirshabeelle waay, wasiirka Hirshabeelle waay aad furaysa.
Haa Daaro, gabadha soo celo, gabadha wasiirad waa.
Waa Dagoodi.
Dagoodi.
Waa Dagoodi, wasiirka Hirshabeelle waa ayada arrinta ayada.
Anaaba soo
Gabadha uu ka wareegsanaa telefonka.
Haa, soo qabta balaaye.
Ubax soo tuur, ubax soo tuur.
Wasiirad waa gabadha wasiirad waa, soo qabta.
Halgamaa qalsho kusoo bedela, qalsoo noo deg.
Ninkaas waa soo daynaynaa. Fahime Qoja hadda wacayna, waa la soo daynayaa.
Qalsho kusoo bedela.
Isdejiya.
Halgamaa Halgamaa qalsho kusoo bedela.
Isdejiya. Waraa isdejiya. Ha, madaxweyne Badrool ka soo Maxmuud.
Yaan gabadha la dejin, wataan soo celiyay.
Raxma soo qabsaa, Raxma soo qabsa.
Haye, halgamaa la soo
War Raxma, wasiirad waa ku salaamaya, soo dhowow.
Saarantahay muud u gala.
Bal wasiiradda wareysa, Daahiro, wasiiradda wareysa, ayadaa kaa dabageynaysa.
Magacaanu ka siin Daahir waa yaqaanaa.
Haye, hadal. Ma codkaan dhamaystiraa? Ma codkaan dhamaystira ma soo hadlaysid?
Codka dhamaystir, codka dhamaystir.
Daahiro, codka dhamaystir. Sababta lagu xidhay iyo sida loo haysto iyo wuxuu ninka ahaa oo dhan.
Dagoodi. Anigu waxaan ka mid ahay dadkii halkan u yimi inay deegaankooda wax ka dhistaan. Waanan ku fajacay markii lai yimi ee laila wadaagay inanka kiiskiisa. Macalinkaasi waa macalin heshiis lagu keenay, heshiis ku shaqayn jiray. Goortii ay dadkii ay hawsha isla wadeen isfahmi waayeenna loogu awood sheegtay xoog noogu shaqee. Markii uu iska diiday ee gaar u baxay ee noloshiisa raacdayna, wiilkaas waxaa loo geystay tacadiyo ka dhana xaquuqda aadamaha, ka dhan ah dhaqanka reer Sool, weliba gaar ahaan magaalada Laascaanood, dhaqan xadgudub ku ah xaquuqdiisa insaaniga ah, xaquuqdiisa islaamiga ah iyo xaquuqdiisa qof Soomaali ahaan ah. Wiilkaas wuxuu xidhan yahay qoyska reer Cali oo madaxweynaheena Firdhiye la walaal ah, walaashii, walaalkii iyo inuunu adeer ruma u yahay ayuu xidhan yahay. Waa lagu tacadiyey. Kiiska loo haystaa ma aha kiis ciqaabeed, waa kiis madani ah. Xaq looguma lahayn in laga xayuubiyo xoriyadiisa, hase ahaatee xoriyadiisana waa laga qaatay, hantidiisi baa lagala wareegay. Maxbuus buu yahay, 2 bilood buu xidhan yahay, tacadi gaaruu la kulmay, weliba meesha ugu liidataa oo ah xitaa dadkii soo qafaashay lanta waxaan ah caanood, dhaqan xadgudub ku ah xaquuqdiisa insaaniga ah, xaquuqdiisa islaamiga ah iyo xaquuqdiisa qof Soomaali ahaan ah. Wiilkaas wuxuu xidhan yahay qoyska reer Cali oo madaxweynaheena Firdhiye la walaal ah, walaashii, walaalkii iyo inuunu adeer ruma u yahay ayuu xidhan yahay. Waa lagu tacadiyey. Kiiska loo haystaa ma aha kiis ciqaabeed, waa kiis madani ah. Xaq looguma lahayn in laga xayuubiyo xoriyadiisa, hase ahaatee xoriyadiisana waa laga qaatay, hantidiisi baa lagala wareegay. Maxbuus buu yahay, 2 bilood buu xidhan yahay, tacadi gaaruu la kulmay, weliba meesha ugu liidataa oo ah xitaa dadkii soo qafaashay lanta waxaan waa qafaalashe, dadkii soo qafaashay wiilkaas xitaa raashin uma geeyaan. Annagu ka haween ahaan, hablaha Hawiye haddaanu nahay, aad iyo aad iyo aad baan waxaanu uga xunnahay oo aanu uga dhiidhinaynaa in, maxaan ku rahdaa, inankaas walaalkayaga ah ee diirka inoogu yaalo in tacadiga intaas lagula kulmo. Reer Laascaanood waxaanu ku xoreynay oo aanu ku kacnay oo 10,000 oo wiil u aasnay wadajirkeenuba waxay ahayd tacadigii iyo gabodfalada aynu ka tabanaynay Hargeysa. Madaxweyne Firdhiye waxaan ugu baaqayaa inuu walaaladiisa iyo ehelkiisa ka qabto ummadda qariibka ku ah magaalada oo aanan loogu awood sheegan. Intaa markaan ka gudbana, waxaan walaalayaal idin xasuusinayaa beesha Dagoodi halkii ay ugu taalo Soomaali iyo waxa ay yihiin.
Degmada Wajeer waa degmada keliya ee dadka Soomaaliyeed qabiil walba ay yihiin ay xorriyadda ku maraan. Waa meel aan dadka lagu dhibaataynin sharciga, waa meel aan lagu xadgudbin, waa meel aan laga qaadan qofkii Soomaaliya in isir nacayb lagula dhaqmo. Dadka sidaa inoo magangelinaya weliba de communityga ugu badan ee maxaan ku rahdaa sheeg deegaanka ku ah Kenya ay yihiin dad ka soo jeeda beesha SSC, beelaha kala duwan ee SSC, annagoo Hawiyaa iyo maxaan ku rahdaa beesha Dhulbahantaba. De walaalayaal, ceeb bay nagu tahay inaan dhaqanka caynkaasa qaadano, xadgudubkaas aanu ka hadli weyno. Waa la wada ogsoon yahay. Waxaan ka xumahay siyaasiyiinta walaalaha ah ee ay ahaydba inay matalaan oo ay mas-uuliyad iska saaraan dadka nala dhashay annaga ee dhalinyadu naga dhaxayso, inaanan deegaankayaga lagu dulmin oo ay de markaa sidii awal baan ahaan jirnay safaarada Hawiye halkan ka noqdaan baan jeclaa oo tacadiga maaragtay laga dhidhiyaan jeclaa, laakiin nasiib daro waa ku fashilmeen. Sidaa la ajligeed, Madaxweyne Firdhiyow, waanu ka maarmi weyne haddaanu haweenka reer Fiqishina nahay inaanu intaanu soo fadhiisano runta kuu sheegno. Waa ku xadgudub wiilka kula dhashay, gabadha kula dhashay, kula dhalatay iyo inankaad adeerka u tahay Maraykanka ka yimi qafaalasho inay ku haystaan wiilkaa Dagoodi. Ma qaadi karayno, ma aqbali karayno, sax ma aha, waanuna ka soo horjeednaa. Waxaanu kaa dalbanaynaa inaad ka cadaalad fasho. Cadaalad maxkamadeed baanu u baahannahay. Wiilkaas maxkamaddu waa ku weyda caddayn, maxkamaddu inay fasaxday rabtay. Ninka la yidhaahda Gacma Dheer, Darba Dheere, ninka la yidhaahda ee kula dhashay ee ina Firdhiye ah ayaa maxaa ahayde ii sheeg.
Nacallaa idinku yaal kuwa xumo Hawiyaha sheegay federaal ka socday, nin Dagoodiyaa oo iskuul maxaa u furaysaa aawgii Dhulbaanto ku haystaan miya intay Laascaano tageen? Nacallaa midgaha tii ku yaal ee wiilka xabsiga gaajo ku dilay, markaasaad Hawiye sheeganaysiin gunyay guntu dhashay. Alla maxay meeshaan doqomo joogaan kuwa xunka Hawiyaha ee la siiyay cambuulada.
Daahiro,
Nacallaa qoontii dhashay ku yaal.
Yaa hadal inka tegey Hawiye.
Laascaano. Gabdhaha faqashinni baa idinka dhiig badan. Midka xunan maayar ku-xigeenka laleeyahay Laascaano joogo, midgaanka xunka. Gabdhaha faqashinni baa kaa sharaf badan, wallaahi oo bilaahu tallah. Gabdhaha dhiiggay leeyihin, dhiig aadan lahaynina. Nin macallin ah.
Daahiro, ma hadli karaa? Ma hadli karaa, Daahiro? Horta asalaamu calaykum, waa in salaami dhammaantiin. Inta meesha saaran nin walba magaciisa iyo mansabkiisa aan ku salaamaya. Daahiro, aada u mahadsanta. Horta waa runtii annaga waa daalnay. Dadka biniaadankana waxaa fiican in biniaadanimo laisku ixtiraamo oo dadnimo laisku ixtiraamo. Xaniya taabasho baasha markay gaarto waa la istaaban karaa, laakiin weli derisnimadii iyo waxaan fiirinaynay iyo soomaalinimadan qadarinay, laakiin anaga waanu lagu qadarin waayey. Shalay waxaa dhacday qol waxaa laysoo saaray wiil ay Muxsin u qoran tahay oo waxaa lay u keenay ninkii wiilka haysta laftiisa lay keenay. Hadalka ugu horreeyay wuxuu dhahay minority a ku tihiin uu dhahay meesha la dhahaa Laascaanood. Ninka asagoo minority ah inuu hadla qaladayba ku aheed uu dhahay, uu xataa dhaqdhaqaaq suubiyo. Anigoo iskoolkayga waa lahaya, waa duuban tahay, anigoo iskoolkayga uu meesha ku yaala iskool kale iyo gara furta anoo meesha keena waa ku qaldan yahay. Marka dhibaatada ugu weyn oo meesha ka taalla oo meesha yeeshaa waxay tahay adiga inaad qof contract la soo gashid, aad soo wadid, aad keentid magaaladaadii 5 years contractid oon dhammaan, ninkii aad masuq maasuq iyo dhibaato adiga u geysatay magaaladii oo dhan Laascaanood laga jeclaaday, iskuulkaaga international school noqday. Markaad ogaatay inay meesha lacag leedahay, aad macalinkii inaad madax ugu fadhiisatay. Haddana midda keliya ugu ceeb badana waxay tahay wuxuu leeyahay macalinka principal iyo finance uu ahaa. How comes qof principal school ka ah oo adigoo finance kugu noqon karaa, uu lacag account adig kugu noqon kara oo meel kugu fadhiisan karaa? Marka ciddaan Dhulmahante oo qaraabadaan nahay ee special Dhulmahante dhan isma saarnee, nimankaa hadda ee statekaas haysta oo maamulkaas haysta oo ka ah systemka hadda haysta ayaa wiilkaa ku dhegan. Qof walba oo mas-uul oo jooga Laasacaanood ama qof Dhulmahante markii lala hadlo wuxuu kuleeyahay ani waxba kama qaban karin ninkaa systemka haysta. So systemka how comes see dulmi loogu heshiin karaa nin dhan oo madaxweyne ah? Qofka relativekiisa asaga suu ceebta iskaga ilaaliya waa dhihi karaa waa nimaya waxaan ceebayn ku yihiin, anay isoo gaaraysaa wasaqdan qofkan dulmiga kula dhaqantay joojiya. Intaas xataa wuu dhihi waayey madaxweynihii. Kenya lagala soo hadlay, Soomaaliya idaacadii lala hadlay, bareesaa la qabtay, ummadii oo dhanaa kacday. Soo qofka mas-uulka waxaa la rabaa as a leader inuu dadka hataa qofka hadduusan isha ku ixtiraami waaya macalinimadii inuu bini'aadanimadii fiiri ahayd, Daahiru. Marka dadkan qaraabadan aan Dhulmahanta waa la isdhex degan yahay. Ganacsi ka fiican malaha. Ninkaas inta Asaga kuwa idinka ka kululaataana annaga hadda magaalada Wajeer ganacsiga ugu weyn waxaa ku leh Dhulmahanta iskale. Marka inaan isku xadgudubna ma rabnee, nimayo hala xishooda. 100% qolkaaga waa ku xiran yihiin, waa ogahay. Wiilkaas hala soo daaya, waa ka baxaane.
Ayaa halgamay lahaa sumarta.